Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee arrimaha doorashooyinka.
Xildhibaanada labada aqal oo dood adag ka yeeshay ansixinta sharciga lagu dhisayo guddiga doorashooyinka dalka.
Laamaha ammaanka magaalada Caabudwaaq oo xirxiray ee dadkii ugu badnaa oo Itoobiyana.
Saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose.
Warar dheeraada oo ka soo kordhaya maleeshiyaad hubeysan oo qof shacaba ku dilay gobolka Galgaduud.
Ninkii ka dambeeyey dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori oo la sheegay in maxkamad la soo taagayo.
Qaraxyo laga maqlay gudaha Israa'iil.
Iyo Shiinaha oo dhexdhexaadinaya labada Kooriya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duur wanaagsan, waa maalimo Sabdiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ceediid Cabdiraxmaan Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo intii hore ka faahfaahsan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, iyadoo dhanka kalena xildhibaanada labada aqal ay dood adag ka yeesheen ansixinta sharciga lagu dhisayo guddiga doorashooyinka dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdisalaam Xaaji Axmed.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xarunta Villa Hargeysa kulan wadajir ah ku yeeshay ayaa ka dooday ansixinta xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Dood iyo faaqidaad dheer kadib, xildhibaanada ayaa cod caqlabiyad leh ku ansixiyey dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Xildhibaanadii iyo senatarada sharafta aan is dhegaysano natiijadii aan ku dhawaaqayna. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba loo sheegay waa islisadii, wax kuma soo darsimin. 173diiba waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madaxbannaan ee qaranka iyo soo hidmaha, waa ansax heerkaas. Saasaan ooga dhamaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Mahdi Guuleed oo ka hor hadlay fadhiga labada aqal ayaa sheegay in guddigu uu ka koobnaan doono 18 xubnood oo ay matalaad ku yeelan doonaan maamulka kumeelgaarka ah ee ACC Khaatumo iyo gobolka Banaadir.
Xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal. Wuxuu duba eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir.
Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ayaa si adag kaga dooday ansixinta sharciyadda guddiga, iyadoo xildhibaanada qaar ay su'aal geliyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Runtii sharcigan xisbiyadu sharci aad iyo aad u muhiima weeye oo maanta aynu jaangoynayno muddo badan oo aynaan dimuqraadiyad arkinin iyo xisbiyo tartamaya. Nidaamka cusub ee maanta Soomaaliya golahani u horseedayo macallinka intii hadda burburku dhacay kadib dimuqraadiyadda lagaga dayda dalka Soomaaliya waa Somaliland. Sida hadda halkan la qorshaynayo kale saddex xisbi leedahay. Somaliland baa dimuqraadiyadda macallin oo ku ah, saddex xisbi bay leedahay.
Mahdi wuxuu ka mid yahay raggii waxaa xisbiyada waxna ka soo sameeyey, Doctor Cilmi halka iga fiirinayo iyo weaknesskoodii. Marka waa aragnay, maxaan ka bedeli karnaa, ka baran karnaa si aynaan habkaa ugu dhicin oo.
30%ku macnaheedu maaha macnihii qof iyo cod baa la aaday maa tartantaan baa dad badan inay weydiiyaan. Macnaheedu ma aha. Yes, waan tartami karnaa, waana tartamaynaa, laakiin waa in ay jirto xisaab ii xiran oo aan garanayo nooca aan axsaabta uga soo dhex baxayo. Taasi waxay keenaysaa ii roonow intaan taababaranayo weeye. Hadhow markaan dee taababarto aan aniga adigu markaasay tartanno, laakiin weli iyadoo perceptionka iyo culturekii uusan fahansanayn nooca aan raadinayno, ma oran karno aan ku dhex yaacna ragga. Taas baa keenaysa inaan idhaahdo 70-ka qaata, 30-kana siiya. Aadaa u mahadsantihiin.
Geedigaas aan gelayna iyo macnaha uu noo leeyahay sida loo baahnaa in loo qeexo, waxaad mooddaa hindisuhu inuu ka aradan yahay aragtida falsafada iyo mabaadi'da. Waxay ahayd intaan qeexitaanka la gelin in ujeeddada sharciga sida sharciyadaba la yeelo in la qeexo. Lama sheegin, baaxaddiisa unbaa la sheegay iyo wax yaraa laga sheegay, laakiin meeshaas ujeeddada hindisa sharciyeedka in la qeexo, mabaadi'da uu ku taagan yahay si fiican in loo caddeeyo ayay ahayd, oo nalaga gado in aad baahi xoog leh inay jirto in xisbigan loo qabo. Horey waxaa laga galay markiiba arrimo farsamo iyo qeexitaan. Marka meeshaas waxaan ka dareemayaa inay baahi xoog leh ka jirto labadaa qodobba intaan la gaarin qodobka saddexaad oo qeexidda ah, in ujeeddadana si fiican loo qeexo xisbigan uu leeyahay iyo siduu ummadda muhiim ugu yahay iyo waxa uu qabanayo sharcigan, mabaadi'dana si fiican loo caddeeyo.
173 mudane ayaa ogolaatay dhismaha guddigan, iyadoo aysan jirin cid diiday ama ka aamustay ansixinta dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ansixinta iyo sharciyadsiinta dhismaha guddigan ayaa ku soo aaday xilli aysan ku jirin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labadan maamul ayaa si adag uga soo horjeestay qaabka ay dowladdu ku doonayso in dalka ay uga qabato doorasho qof iyo cod ah.
Wararka ka imaanaya magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta laga xirxiray dad badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo kasoo jeeda qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada, waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey la baadigoobayey. Itoobiyaankan ayaa muddooyinkii dambe waxaa la sheegay in ay fagayeen qubuurayaasha ku yaala Caabudwaaq, waxayna ka qaadanayay jingadaha iyo biraha kale ee lagu sunto dadka la aaso. Cabasho in muddo ah ay qabeen dadka deegaanka ayaa keentay in dadkan Itoobiyaanka ah lagu xirxiro magaaladaasi. Jiingadaha iyo biraha ayaa la wareeyey in ay Itoobiyaankani ay u qaadanayeen dalkooda si halkaasi ay uga iibsadaan shirkadaha biraha soo saara ee gudaha Itoobiya ku yaala. Maalmo ka hor laba ruux oo Itoobiyaan ayaa lagu dilay magaalada Guriceel, kuwaas oo xabaalaha ku yaala magaaladaasi fagayey oo la sheegay in ay ka qaadanayeen jiingadaha iyo biraha kale. Weli maamulka Galmudug war kama aysan soo saarin falkani ka taagan deegaanada maamulkaasi, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa la sheegay inay soo dhaweeyeen xarigan magaalada Caabudwaaq lagu geystay dadkan kasoo jeeda Itoobiya.
Saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaala banaanka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey guutooyin ka kala tirsan Gorgor iyo 14-ka Oktoobar, waxa ayna ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in dad shacab ah ay ku dhibaateeyeen tuulada Jowhar Owdheegle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Owdheegle. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada iskaashanaya ay howlgalkani ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu sheegay inay baad ka qaadanayeen dad shacab ah. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in howlgalka uu ahaa mid kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay, islamarkaana kooxdu ay ka saareen goobihii ay kaga sugnaayeen banaanka degmada Awdheegle. Ha yeeshee taliyaha muusan carabaabin tirada rasmiga ah oo ay Al-Shabaab kaga dileen howlgalkaasi. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah gobolada waayihii dambe sida xoogan ay uga wadeen ciidanka xooga dalka howlgalla ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda inta badan gobolada dalka.
Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo qof shacab ah ku dilay deegaano hoostaga gobol waa deegaan hoostaga gobolkaasi Galgaduud. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Dhagaxyo oo u dhexeeya deegaanada Burjiile iyo Galqoryaale ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegaya in halkaasi ay maanta ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa maleeshiyaad beeleed oo halkaasi wada dega. Xiisadan ayaa ka timid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay deegaanka Dhagaxyo ku dileen qof shacaba. Maleeshiyaadkii dilka geystay ayaana goobta iskaga baxsaday, walow aan la ogeyn halka ay aadeen. Ehelada marxuumka la dilay ayaa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday in ay gacanta ku soo dhigaan kooxdii ka dambeysay dilka wiilkooda, islamarkaana cadaaladda la hor keeno. Dilkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo maadooyinka lasoo dhaafay ka dhex taagnaa labadan maleeshiya beeleed. Ma jirta wax waanwaana ama xala oo laga gaaray colaadan ka taagnayd deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ilaa hadda kama uusan hadlin xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonaatay Dhagaxyo oo u dhexeeya deegaanada Burjiile iyo Galqoryaale ee gobolka Galgaduud. Si kastaba aatee, deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa baryihii lasoo dhaafaba waxaa ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega.
Ninkii ka dambeeyey dilka guddoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori ayaa la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dhowaan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo haya.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Beledweyne, loogana hortagi lahaa cid walba oo qalqalgelinayso nabadgelyada magaaladaasi. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa shir gudoominayay kulankaasi, inta badanna diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka degmooyinka gobolka Hiiraan iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagu soo hadal qaaday dil dhowaan loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori, kaasoo kooxa maleeshiyaad oo isbaaro u taalay duleedka degmadaasi ay ku dileen halkaasi, ayna sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan in maxkamad lasoo taagayo shaqsigii dilay gudoomiye ku-xigeenka degmada Moqokori oo haatan ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Xasan Carabe.
Shirkaas oo ku saabsanaa xaalado badan, sidoo kale wuxuu ku saabsanaa amniga iyo xaaladaha guud ee kusoo kordhay degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirkaas waxaa looga tacsiiyey gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori oo Allah naxariistay oo ku dhintay asiga oo ku jira howlihiisa shaqo, kooxaha burcad ah ay u galeen dhexda. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo xoogga la saaro waxaa ka mid ah arrimaha argagixisada iyo dhagaraha cadowga. Guud ahaan waxaa kasoo qayb galay degmooyinka ay ka gooban yihiin gobolka Hiiraan, waxaana ka warbixiyeen xaaladaha degmooyinkaas ee ka jira. Warbixin guud kadib, maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha amniga waxay go'aamiyeen in waxyaabaha kusoo kordhay degmada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay amniga in meel la saari doono, sharcigana waa la waafajin doono qof kasta oo qaada tallaabo sharci darro ah. Sidoo kale waxaa dib loo ballamay in shirarkaas sii socdaan. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu bogaadinayaa laamaha amniga in qof kasta oo sharci darro ama ku dhaqmo wax lid ku ah amniga shaqo ballaaran laga qabto. Guud ahaan sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan waxaan ugu bashaareynayaa in dhagarqabihii dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Moqokori halgamaa Xasan Barre in gacanta lagu dhigay, lana waafajin doono sharciga, dhidhimin doono wixii uu ku dilay walaalkii oo ahaa nin halgamaa ah, cadowgana ka qayb qaatay xoreyntii guud ahaan ka dhacday gobolka Hiiraan. Sidoo kale shirarka way sii socon doonaan. Laamaha amniga iyo dhammaan talisyada qeybaha kala duwan ee gobolka Hiiraanna waxay xoogga saari doonaan guud ahaan amniga xaaladaha degmada Beledweyne. Maalmaha soo socdan waxa ay ku dhawaaqi doonaan xaalad degdeg ah oo guud ahaan la gelin doono qeybaha ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu yahay mid kusoo beegmay xilli haatan howlgallo ay ka socdaan gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo looga hortagayo kooxaha falalka ammaan darre ka geysta gudaha degmada, xilli haatan ciidamada ammaanka ay soo qabteen shakhsiyaad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen amni darrada ka jirta Beledweyne. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Laba qarax ayaa laga maqlay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il xilli weeraro gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ka dhaceen inta badan magaalooyinka bartamaha dhulka Israa'iil haysato, sida ay ku warameen Al-Jaziira iyo sidoo kale shabakadaha wararka ee Israa'iil. Dhanka kale, duqeyn dhanka cerka ah ayaa shalay ciidamada Israa'iil waxay ka geysteen duleedka koonfureed ee magaalada caasimada u ah waddankaasi Lubnaan ee Beyruud, iyadoona uu qiiq cerka isku shareeray kadib markii ciidamada Israa'iil ay ugu baaqeen dadka in ay goobahaasi ay iskaga guuraan. Waxaana loo arkayaa weerarkan ugu dambeeya ee gudaha Israa'iil ka dhacay in uu yahay mid ay Xisbullah kaga jawaabayaan duqeymihii ugu dambeeyey ay ka geysteen gudaha Lubnaan.
Madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa u muuqda inuu faragelinayo xiisadda gacanka Kuuriya, wuxuuna booqanayaa caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Siyool si uu halkaa wadahadallo kula qaato madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol oo dhankiisa booqanaya Beijing kadib markii ay isdhaafsadeen labada hogaamiye casuumaad. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Shiinaha uusan doonayn korar ku yimaada xiisadda gacanka Kuuriya, sida ay ku warameen wakaaladda wararka Shiinaha ee Shinwa iyo shabakadda wararka ee Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed.
Guud ahaan wararkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waqtigan waa naga intaas.